Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, ayaa goob biyo mareen oo ku taala xaafadda Jarato khatar ku haysay dadweynaha xaafaddaasi sheegay inuu ka qayb qaadan doono buuxinteeda iyo sidii loo dayactiri lahaa. Waxaanu isla maanta bilaabay musharaxu buuxbuuxinta qaybo ka mid a waddada weyn ee dhex marta xaafadaasi oo ay waxyeelo u geysteen biyaha kala duwan ee kasoo baxa dhanka roobka. Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, ayaa goob biyo mareen oo ku taala xaafadda Jarato oo khatar ku haysa dadweynaha xaafadaasi sheegay inuu ka qayb qaadan doono dayactirkeeda. Isagoo la hadlaya dadweynaha xaafadana wuxuu yidhi:
Maanta halkan waxaanu ku rognay dhowr loodoo dhagaxa. Sababtaan ugu rognayna ma ahayn runtii wax kale ee laakiin waddada laamida ee dhinac marta ee siiladda tagta ayaa go'aysay. Si aanay laamidu u go'in, waxaa loo baahnaa in dhagax biyaha ka qabta oo aan laamida goynin loo sameeyo. Baabuurna wuu ku qallimay 2 wiig ka hor markuu roobku da'ayey. Marka waxqabadkani waxay weeyaan waxqabad xaafadda aan u qabanayno tabarruc ahaan, oonu doonaynana inay ogaadaan ciddii wax u qabanaysa iyo ciddii kale. Hadda waddada biyaha iyo mareennadii baa ka khaldamay oo xaafad kastaba sida iskaga soo leexinaysay halkanaa lagu soo rogay, halkanay biyahoo dhan maraan. Marka waa in biyahana loo kala jaraa meelihii ay mari jireen. Sidaan horeba u sheegay, biyaha waa in lagu celiyaa halkay ay hore u mari jireen oo aanay noqon biyo xoog leh oo biyo yaroo baaxsanay noqdaan. Maanta halkan dhagaxaasaanu dhignay wuxuu ka yaraynayaa go'itaankii waddada iyo tii laamida laftigeeda oo ay ahayd inay dowladda hoose ilaaliso. Deegaankana waxaan u sheegayaa yaa inay wixii isla qabtaan oo u diyaargaroobaanna buundaday doonayeen in looga sameeyo dooxaa ay baabuurtu mari kari weyday.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadda Jarato ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey musharaxa, iyagoona sheegay inay taageeriyo codkoodaba la barbar istaagi doonaan musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa.
Waxaanu dhagax ku rognay buundadii Cabdiqalaaf oo ay dadku aad iyo aad ugu cadibnaayeen ayuu injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa isagoo tabarucaadna uga dhigaya ummadda, waxqabadna uga dhigaya. Kaambeynkuna wuxuu ku wanaagsan yahay waxa khayrka ku jiro in la kaambeyn gareeyo, dabeedna wax ummadda u baahnayd ayuu keenay. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa iyaduna xaafadda iyo degmaduba inay siin doonto codka.
Waanu taageeraynaa, waanaanu soo dhawaynaynaa wixii aanu ku tari karayna, cod, xoog, xoolo, taabagelin. Dee waanu ku garab taaganay haddaanu nahay xaafadda Jarad.
Ninkaa xildhibaankay soo sharaxayna inaanu ugu ridno oonaanu waxba kala hadhin, xoog iyo xoolo inaanu midna kala hadhin ayaanu diyaaru nahay.
Maadaama xildhibaankaas isagu uu isxilqaamay, uu xildhibaankaas isa soo xilqaamay, ka tirsan xisbiga Waddan ee Wiiwaa la yidhaahdo, annaguna codkayaga isaga ayaan ku taageeraynaa.
Ninka waddada sidaa u dhigay dee waa in codkiisa aynu siinaa oo aynu wax la qabanaa ee inoo hagaajinayana ee uu carrigaa inoo shaqaynaya. Waa inaynu codkiisa siinaa, xaafad yahay, oo inaynu wax la qabanaa, aynu meel kale codkiisa marin. Kaarkaygana anigu iminka hadduu doono waan u dhiibayaa.
Cabdiga waa waxaanu ugu rajaynaynaa kii ku guulaysta marka hore ayaanu ugu ducaynaa, amiin dhaha. Kii dadkiisa iyo dalkiisa wax u tara ee aqoon leh Allaha ka dhigo. Kii ummadda isku hogaamiye, isku xidha Allaha ka dhigo.
Annagu intiisii horena aanu hayno, waxtarkiisii dambana aanu kaga sugayno, aybaanu wax la qabanayna calaa ayi xaal.
Ee dooxan laga hadlayo, ee jaarnimo laga hadlayo, ee islaamnimo loo waynay sheegaan. Mid weeyaana annagu waanu ku jajabnay, islaantaydu waa ku jabtay, annagu waa ku jabay, cid wax ka qabataana ma jirto. Guddida meeshuna way ku harraadday, siday waa ishkatooraysay, siday lahayd wax noogu qabta, cid wax noo qabata ma hayno. Ninka halkaa keenay dhagaxa, ninkaasaa wax noo qabtay. Wallaahi kaasun baanu raacayna, sawalla maan odhan, kaasun baanu raacayna. Dadkuna kii wuxuu qabtaa ayuunbuu raacaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.